Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Lejansoor oo aalaaba uga barateen inaan uga hadalno mashaariic iyo dad wax qabteen, u qabteen naftooda, dadkooda iyo dalkoodaba. Haatan stuudioga maanta waxaa marti noogu ah gabar, runtii gabar dhaaftay aan dhaho, waa Luul Xasan Kulmiye oo loo yaqaano Luul Caraweelo. Waa gabar reer diaspora ah, reer Norway ah, kana mid ah runtii diasporada dadka ugu firfircoon waxna qabtay. Luul abaayo, kasoo dhawow barnaamijkeena Lejansoor.
Aada umahadsantaa, Doctor Sacdiye. Waa ku faraxsanaa inaan ku hor fadhiya maanta.
Luul, runtii waxaa tahay gabar Soomaaliyeed aad iyo aad u firfircoon. Waqti horaa isbaranay, Allah u naxariistay Hodanaaleeyaan iskeen bartay.
Allah Yarxam raxiim.
Jannada firdowsa eed Allah ka waraabiyo. Ugu dhowaan 9 sano miya, ma aqaani, 10 sano isnaqaanaa maleyna.
2017-kii ahayd.
17-kii, haa, waa muddo.
9 sano.
9 sano, haa. Haddana maanta Muqdishoan wada joognaa. Bilo ka hor waxaa isla joognay Norway, aad runtii nagu soo dhaweysay, waqti fiican wada qaadanay. Adigoo ma arkinoo nooga sheekeynaya taariikhdaada iyo waxqabadkaaga. Qof firfircoonaa tahay runtii, not only codkarna inaad tahay, laakiin dadna waa iska hadlaan, dadna hadalkooda waxbay ku darsadeen. Marka we want to, inaan fahanaan rabnaa, inaan fahanno who is Luul Caraweelo iyo backgroundkeeda.
Okay. Luul waa ayo? Luul waa gabar Soomaaliyeed. Luul Xasan Kulmiyaa la yiraahdaa. Waa hooyo, waa qof Ilaahay karti ugu deeqay, ayadana ay ka mahad celiso. Waxaan ka tirsanahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haba u badnaadaana hadda diasporaha ama maaragta qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaan ahay macalimad, waxaan ahay suugaanyahan, waxaan ahay, waa noocyo badan ah, hadba meesha la fadhiyay ku xiran tahay iyo miiska qofka aan kula hadlaayo.
Sax waay.
Laakiin hadda waa nala dhegeysan doonaa. Waa noocyo badanahay.
Luul, dadkii wax ka asaasaa ahayd ururkii gabdhaha midoobsnaa ee SGEM, gabdhaha dumarka Soomaaliyeed, codkarkii iyo waxtar badan ayaad muujiseen. Semberina waa aragtay gabdhaha Soomaaliyeed inay ku dulinsan yihiin hadday noqonayso dhinaca waxbarashada, shaqada, siyaasadda, ganacsiga. Bal ka waran ra'yi ahaantaada, xaaladaha aan ku jirnana waad ogsan tahay, bal say kula tahay adigoo dhinaca gabarnimona aad kasoo gelaysid? Warbixin naga sii.
Runtii SGEM ama Somali Gender Equity Movement oo Soomaali ahaan noqdo kacdoonka.